Horumarkii waxaa mar walba naga jeedinayaa buuqyada aynu dee maaragtay degaanadeeni iyo dadkeenni maalin walba waxaan macaan lahayn isku haystaan. Waxay keentaa in lacagtii hore dalka lagu horumarin lahaa mar walba beela lagu kala celiyo, mar walba qaranka lagu daafaco. Dhibaatooyin noocaasaa jira insha Allah. Dee innagana waxbaba laga sheeg sheegaya, anu maanta ku dheeraan maayo. Wasiiradii iga horreeyay aada u hadleen. Boorama maanta waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto, waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto. Magaalo la wada majeeraya Somaliland iska daayo, deegaanadii Soomaaliyeed ay isha ku soo hayaan weeyaan. Marka taasina caqligu inuu shaqeeyo baa loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hadduuse caqligu shaqeyn waayo, waa burbur iyo baaba iyaabaa waxay ku xigayaaye, burbur iyo baaba baa ku xigaya, horumarkii socon lahaa oo hoos u dhaca baa ku xigaya. Marka taasi waqtigeedaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan se dareemayaa dila saaka imaatikaygii shaxshaxdii ay lahaan jirtay kama muuqanine, waxbaa ku soo kordhaye, waxaa ku soo kordhay ku yar dhex maqaan, iska dhex raadiya, waxbaa inagu soo kordhaye. Waan ku soo galnaye dhaqdhaqaaq la'aantaasi maan garan, waxbaa inagu aqaloocane. Waxaan u malaynayaa hoos baa waxaa noogu sheegi doontiin, malaha mikrofoonka adiga kama sheegine, hoos wax noogu sheegi doontiin insha Allah. Waxbaanu dareen baan qaatay saaka runtii aan ka duwan dareenkan ku aqaanin talahayn ayaan qaatay, laakiin se khayr Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.